Kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqaya aan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaami dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin danee kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi haan haaye ka mid ahaayeen kuwa ila dagaalamayay, qaar kalena oo laga yaabo inaan isu deegaan nahay ka mid ahaan kuwa ku dagaalamaya. Intaba uu ka dhigay adayga madaxweynuhu go'aankiisuna qaatay, wuuna igu magacaabay. Aad baan taa uga mahadnaqaya madaxweynaha, nin goba oo sharaf leh oo qiimo leh. Anna xilka intii uu ii magacaabay intaan hayaba si wanaagsan aan u shaqeeyo daacadnimo lah, intaan wada shaqeynayna ixtiraam badan iyo wanaag naga dhexeeyey. Yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa inaan ka cudur daartay inaan shaqadan sii hayo maanta oo aan u tegey, isna saamaxnay, iskuguna ducaynay, igana aqbalay. Taana waan ugu mahadnaqaya madaxweynaha runtii. Fariinta aan tolka u dirayo, aan reer Awdal u dirayo, walaalayaal, aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay waxa ka dhacay gobolkii. Anuu inankiinii baan ahay, waan idiin shaqeeyey in badan intaan karayey, waad ku mahadsantihiin intaad ila shaqayseen, intaad wax iga tirsateenna waan idinka raaligelinayaa. Waxaan se idin leeyahay horraysiyo dambaysa idinkula talin maayo dagaal, idinkula talin maayo dhiig, idinkula talin maayo rabish, weligay dulmi ka talin maayo, weligay dad weerar idin odhan maayo. Horaan idinku sheegay idinka in la idin dulmiyana ma ogoli, inaad wax dulmidaanna ma ogoli. Wanaag baan ku talin, samahaan ka talin, maxay dantu tahaan ku talin. Laakiin hadday noqoto fawda iyo dhiig iyo dagaal sokeeye ku talin maayo. Waxaanan idinkula talinayaa dhan walba dab ha iskaga qabanina. Dariisyadaadu dhan haddaad dab ku qabato meel xun bay kula gelaysaa. Fariintaana tolkaanu dirayaa. Runtii dad saaxiibul caqliya oo cilmi leh oo garasho badan baa tihiin, u malayn maayo inay wax idiin sibqayaan. Maanta halkaynu maraynaa waa meel wanaagsan. Waxaad diidaysaan xaq baad u leedihiin inaad diidaan, laakiin waxaynaan natiijadeeda mahadin doonin. Wax cadowgu ka faa'iidaysan karo, taariikh madow lagu geli karo, inaga ilaaliya. Waa iga tolnimo iyo taasina dardaaran. Madaxweynahana waxaan uga mahadnaqayaa muddadii intaa la ekaydaynu soo wada shaqaynay sanadka ahayd sidii aan u wada shaqaynay. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqayaa. Qaranka reer Somaliland waan u ducaynayaa, waan una mahadnaqayaa intii aan xilkaa hayay, siday ii garab taagnaayeen, siday ii support garaynayeen, siday iigu hambalyeynayeen xilka iyo hawsha sidaan u gudanayo. Aad baan idinkana idinka mahadnaqayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, madaxweynahana ugu mahadnaqayaa in shaqadii aan qaranka u hayay aanan halkaa wixii ka dambeeya sii wadi karayn. Aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii tale iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay. Laakiin maanta kuma sawirmi karo go'aanka qadhaadh ee dhibicda dhimbiisha ku ah reerkayaga iyo gobolkayaga iyo tolkayaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqaya aan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo. Kaami ihi dadkii u malaynayay nin kursi doonaya, nin danee kala dhaafsanaya, nin de ma ihi kaa, ma ihi kaa. Kursigii ninkii u hilanaa iyo ninkii u holanayowba welcome baan leeyahay. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay, idinkuna saxaafadda aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.